Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay booqdeen degmada Allay Baday ee gobolka Maroodijeex. Bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaan u kala hadhin soo dhoweynta guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Horta waxaan ka tacsiyanayaa nin macalin laa dhintay baa la yidhi, oo qiimo lahaa oo reer ahaa, magaalada ahaa. Ilaahay samariyiim ha idinka siiyo, isna Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Waa la wada socdaaye. Maanta aad iyo aad baan u farxanahay. Waxaad tihiin horta degmadii u horreysay nacasuuntay, tiri noo kaalay cudow baa tahay yaa tihiin. Waa mahadsantihiin. Saasaan idinku imi. Inantaa hablahaasaa idii noo yeedhay, Leyla ay ka kow tahay. Marka annagoon ka soo jawaabnay. Maanta waxaan idiin sheegayaa dalkeena subxaana wa tacaala ee col baa isku keen kaashaday, col baa isku keen kaashaday. Intaa waxa inoo dheer, tala qaranna ma haysano, tala shacbina ma haysano. Dawladda waana waxaan ka laanahay waar isku keen keenoo iskaashigan asxaabta iska gaashaanbuurtan ma gaashaanbuurtan isgaashaanbuurtay ee ku fakeraysa inay Somaliland meeshaba ka saaraan, aan ka tashana waynu ka tara laanay. Waxay yeelaysaan ma waxay maanta dadkaa maanta inoo tashanaya waa dadkaynu wax wada tarna weeye Soomaaliyeed aynu gobonimadaynu u sadqaynay ayaa weeye. Maanta horta waynu ka adkaanaayo, wayna dulmiyaano. Ilaahay subxana wa tacala, Ilaahay baa inoo hiilinaya subxaana wa tacaala. Ilaahaygi inoo hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, Afweyne inooga hiiliyey, Ilaahaygi inooga hiiliyey, wixii baa inaga talinaya. Cidna inaga adkaan mayso. Waxaan samayn, walaalayaal, ogaada, dantaynu ka shaqaynayna, danteenna, danta Somaliland baynu ka shaqaynaynaa. Waxba Soomaaliya nagama gelin, waxba Soomaaliya nagama gelin. Kililkii shanaad waa ka sharaynaa, Hawd kilil gaaran ka dhiginaa insha Allahu tacaala yaanu ka dhiganaynaa. Dowladda Etoobiya ee 120-ka milyana ee suuqa ah, ee suuqa doonaysa, ee qaarkood weli aanay xitaa aanay gaarin xadaaraddu, iyaynu suuqaasaynu qabsanayna insha Allahu tacaala. Ilaa Suudaan, baansiinka Suudaan baa ayaa laga diri doonaa, Berbera laga diri doonaa insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ya waa laynoo soo haajiri doonaa insha Allahu tacaala. Dalkeenu barwaaqu noqon doonaa. Kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulkaynu qaabdan doonaa insha Allahu tacaala. Kaasayna wax kasta kaga adkaanana, kaasayna wax kala adkaanana. Waxaan odayaasha leeyahay, ha la isku raxmo, ha la isku naxariisto. Waa wakti adag adag baynu ku jirnaa, walaalayaal. Ciidamadeena qaranka sida iyagana ha loo duceeyo. Ciidamada SSB ee magaranaysa ina hor jooga ee SSB la baxay, qabiil maaha, waa cadow bay hor taagan yihin, cadow bay hor taagan yihin, cadow bay hor taagan yihin. Maanta waa la ina shiilay, waa la kala baxay, dadku way isdul fuushanaayeen Somaliland. Maanta anigu maanta halkii Cigaal baan taaganay insha Allahu tacaala. Xaalkuna halkii Cigaal buu taagan yahay. Layrkii uu inoo shiday Cigaal, layrkuu inoo shiday Cigaal, Uu ka daba qaaday Riyaale, Ilaahay khayrka ha siiye. Waxa Kulmiyaa baabi'iyo demiyey, yaa demiyey. Anaa dib u shidiya insha Allahu tacaala, anaa u shidaya, waa laynaga biqi doonaa. War ma waxaynu taaganay maanta inuu Firdhiya yidhaha waxaan qabsanaya iyo Kaarsi Ceerigaabaan qabsanaya? Soo ceebteena maaha, soo ceebteena maaha. Sidee u soo dhici kelmaddaas uga soo bixi kartaa? Waa inaynu halkay joogaan ku duulaa oynu halkaa ku qabanaa intaanay soo duulinba. Ma waxaad aragtay wax daawanaya, ciidan isku urursanaya oo u xoogsanaya oo diyaargaroobaya daawanaya ilaa xoogsanaya? Waxaasna military yaqaana. Ma waynu ka adkaanaynaa insha Allahu tacaala. Walaaladee reer Laascaanood ee la duubsadayna waanu soo celinaa insha Allahu tacaala. Hadday Muuse ka xanaaqsanaayeen, Muuse waa tegayaa, Muuse wuu tegayaa. Somaliland ma tegeyso, Somaliland ma tegeyso, Somaliland ma tegeyso. U sheegayaa, xilka waa ammaano dheer, waa ammaano aakhira waa lagu weydiinaya. Marka walaal, habar yar, abtiyaal, ii soo duceeya abtiyaal.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha biyaha Nuur Maxamed iyo xogayaha xidhiidhka golayaasha Yaasiin Cabdilaahi Xaashi.
Dadka degmada ree Allay Baday, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen, waannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa inay maanta tahay maalintii guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu noqon lahaa xalka dalka. Maanta waxaan rajaynayaa inay tahay maalintii uu xalka u noqon lahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ama musharaxii ugu horreeyey ee Allay Badan yimiday ee soo eegay xaaladdooda. Waxaan u malaynayaa in aanay sinnayn, aanay sinnaan dooninna maalinta codbixinta guddoomiye Faysal iyo labada musharax ee la tartamayaaba.
Waxaynu u baahan nahay inaynu kala dooranno. Saddex nin baa maanta tartamaya. Laba nin waxa weeyaan ninka aad garanaysaan ee ciidankii Somaliland intuu laayey haddana madaxa kaga istaagay ee yidhi musharax baan ahay. Midina waxa weeyi midina waxa weeye kaa ciidankii qaranka intuu soo jebiyey maalin keliya oog tegi kari waayey. Faysal waa ninkii oog iyo ciidanka garab istaagay, waa ninkii dawada u geeyey, waa maalintii masiibadu dhacday ninkii garab istaagay, arrimadiinni iyo carruurtiinni iyo askartiinni ninkii markiiba u tegey weeye. Waalid waa ninkaa kaa naxaya markay masiibadu timaaddo ku ag taagan. Muxuu Muuse u tegi waaye oog? Muxuu Cirro u tegi waaye oog? Iyagaa waxaa sameeyey, iyagaa sameeyey. Maanta qaranku wuxuu baahanya badbaado, badbaadaduna waa Faysal Cali Waraabe. Waa sunta ka ilmaysiisa cadowga Ilaahay iyo cadowga Somaliland, midka gudaha jooga iyo midka dibadda joogaba. Waa sunta ka ilmaysiisa cadowga Ilaahay ee gudaha, cadowga Ilaahay ee dibadda, cadowga Somaliland ee gudaha, cadowga Somaliland ee dibadda. Maanta waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay beelaha galbeedka degana Muuse Faysal abtiyaashii, horaynu nirfarteennaynu eedaynaa. Maanta haddaad Cirro doorataan, maanta haddaad Muuse soo celisaan, ilaa suxulladaa eedaysaan, ilaa suxullada ayaa eedaysaan. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu Faysal dooranno.
Xubno ku hadlayay afka bulshada ku dhaqan degmada Allay Baday ayaa iyaguna halkaasi ka yidhi kelmado kooban.
Somaliland baa layna yidhaahdaa, calankaa tawxiid kalaynu wada leennahay, kaasaynu wax ku nahay. Haddaba ninka kaa isag taagaya ee isbarba taagaya ee difaacaya ee cid kastoo ka hor timaada madaxweynaha uga horraynaya, innaga haddaynu Somaliland nahay kaasaa madaxweyne inoo ah. Halkan maanta waxaan ka ballan qaadaynaa haddii aynu gobollada galbeedka nahay, madaxweyne waa Faysal baan leenahay.
Cadaalad baa wax deeqdaa, cadli baa wax deeqaa, wax kaloo dadka deeqaa ma jiraan. Cadli ayaa wax deeqaa, cadaaladdiina wuu noo ballan qaaday Faysal kitaabkeenna qur-aankaa inuu inagu maamulayo oo ay dayba ku reeyey kitaabku kor u sarraynayo. Sidaa darteed markaa haddayba ku reeyey, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa xadhigga ka jaray xafiiska xisbiga ee degmada Allay Baday.